Cadow Xasan Cabdi Cali oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cadow ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa ilaa 2013-kii, waxa uuna ugu dambeyntii go'aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda, isagoona kooxda kala goostay qoriga AK-47-ka ah iyo boosashkiisa. Ninkan oo warbaahinta dowladda ay soo bandhigtay ayaa waxa uu sheegay in kooxda ugu soo baxay kadib markii uu fahmay dhibaatada Al-Shabaab, isagoona ka faa'iideysanaya cafiska dowladda federaalk ee u fidisay dhalinyarada ku jira weli Al-Shabaab. Cadow oo kooxda Al-Shabaab kaga biiray degmada Xudur ayaa waxa uu tababar ku soo qaatay deegaano hoos taga gobolka Galgaduud, waxa uuna ka mid ahaa sanadihii uu ka tirsanaa kooxda qaybta ay ugu yeertay jabhadda. Waxa uu ka soo qayb qaatay dhowr dagaal oo ka kala dhacay gobollada dalka, taa oo markii dambe sababtay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda kadib markii ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Cadow oo la hadlayay laamaha ammaanka ayaa sheegay in uu fahmay khatarta Al-Shabaab ay leedahay, isagoona saaxiibadiis kale weli ku harsan kooxda ugu baaqay inay isaga soo baxaan ayna ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ay dowladda u fidinayso. Si kastaba ha ahaatee, isu soo dhiibista Cadow ayaa ku soo aadeysa xilli gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan hal bilood jooga Samareeb una jooga ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.